Tababarka UNSOS muhiim noo ahaay, maxaa yeelay maadooyinkan maanta aan practical ku qaadanay ma aragnay kood waxaa u qaadanay theory ahaan. Marka theory-ga iyo practicada in la iswaafajiyo, meesha experience iyo knowledge ka soo baxo, marka wax badan aan ka faa'iiday.
Muhiim u yahay tababarkan sida oo u manage gareyn lahayn solid waste-iga iyo liquid waste saa u manage gareyn lahayn. Waxyaabo badan ayaan ka faa'iiday. Even in my own house xitaa waa ku manage gareyn karaa sida oo solid waste loo manage gareeyo. First gurigeyga ka bilaabaa inaa oo dadka waxyaabaha ay yacni oo prevention u sameeyo, sida inaa oo health promotion camal siiyo oo familkeyga camal haddee oo waxyaabo oo cudurro keenayo ay sameynayaan camal, waxaan ma fiicno, waxaase laga dhahlaa, iska dhaafa inaa dhaho, kadibna aad dadka u sameeyo.
Wixii waste management ama solid waste managementiga dhammaan anaga naga bilowda maano. Marka wixii inaa baay waxaa u bedelno, anaga aan iska bilaawno nafsadeena, guryaheyna ka bilaawno, aanan ka hortagno wixii wasaq anagaa keeni karno.
As you can see, this is the final product of the treatment. At this stage, we'll be able to produce water which is safe for the environment, safe for human usage. For example, it can be used in doing dust control. You can do in plantation and any other required work. The treated water, it's not safe for human consumption.
Aada nin environmentiga ka shaqeeyo, ku dadaalo, dadkiisa wax u qabta inaan noqdaa rajeyna, insha Allah.